Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhawaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyiga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadoona kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay qalinjebinta dubcaddii afaraad ee ka qalinjebisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo weheliya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ayaa si wada jira ugu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland ayaa ka hadlay arday saluugtay imtixaanaadka shahaadiga oo maanta lagu dhawaaqay, kuwaas oo rabshada kula kacay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay doorteen madaxweyne cusub oo uu yeelan doono maamul goboleedkaasi. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa xafiiskii ka xidhay agaasimihii guud ee wasaaraddaasi kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobollada iyo degmooyinka ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkii haatana waxaa ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.